Wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan war degdega. Dagaal aad u xooggan ayaa dib uga qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan culus oo hadda qarxay ayaa u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo. Dagaalkan xooggan ayaa xilligani ka soconaya afaafka hore ee xaafado ka mida magaalada Beled Xaawo, gaar ahaana aagga xaafadda Dhabaad. Gaar ahaana aagaga xaafadaasi ayaa si weyn dagaal xooggani uga bilowday goordhoweyd. Ciidamo ka mid a kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weerar goordhoweyd ku bilaabay xilli saddexdii dagaal ee hore inta badan ay dagaalka bilaabayeen weerarada ah dhanka iyo ciidamada Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalka ayaa weeraray aagag iyo fariisimo ciidamada Jubbaland ay dib ula wareegeen xalay, halkaasi oo saaka ay difaacyo kaga jireen. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa aagagaasi weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday, iyada oo ay dagaal kaga hortageen ciidamada Jubbaland ee difaacyada aagagaasi ugu jiray. Xilligan dagaal xoog leh ayaa ka soconaya aagagaasi. Xogo la helay ayaa sidoo kale dagaalkani tilmaamaya hadda qarxay in Jubbaland ay diyaarinayeen in weerar dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamada xere UK, ay ku qaadaan maanta, iyada oo lasoo warinayo inay diyaariyeen qorshe weerar oo lagu hareereynayo xere UK si aagag badan dagaal lagu qaado xere UK, sida xogaha lagu helayo. Gurmadyo xooggan oo Jubbaland ku wajahan dhanka iyo Beled Xaawo oo aagag horleh dagaalkani ka furi lahaa. Saraakiisha dowladda federaalka oo taasi ka war helay ayaa goordhoweyd weerar xooggan ku qaaday fariisimo ka mid ah xaafadaha qaar ee gudaha magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan aagagii labadii maalin ee ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalka aagag dagaal ay kaga furayeen. Weerarkan saaka ah ayaa isku rogay dagaal xooggan oo xilligani ka soconaya aagaga qeybo ka mid ah xaafadda Dhabaad, halkaasi oo dagaalka xooggiisa uu ka dhacayo. Dagaalkan ayaa galay toddobaad buuxa, iyada oo maalintii saddexaad oo xiriir ah si aan kala joogsi lahayn uga soconaya dagaalkani magaalada Beled Xaawo. Xogo laga helay Beled Xaawo ayaa sidoo kale tilmaamaya in meydadka labada dhinac, gaar ahaana kuwii ku dagaalamayay qeybo ka mid a xaafadaha qaar ah, ay shacabka habeenkii xal ahaa ku aaseen qeybo ka mid a halkaasi, iyadoo lasoo warinayo in labadii beri ee ugu dambeeyey dagaalkan ee gobolka isugu dhacayay labada dhinac, taasi oo keentay xaafadaha qaar lagu arkayo meydadka qaar ee askartii labada dhinac oo dadka ee deegaanka ee magaalada Beled Xaawo ay aasiyaan. Isgaarsiinta shirkadaha qaar sida Hormuud, Somnet iyo shirkado kale ayaa weli maqan, walow shirkadda Safaricom ay dib u soo laabatay goordhoweyd oo saaka ah, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Sidoo kale dagaalkan xooggan ayaa si weyn looga maqlayaa gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalka xooggan ee maanta ayaa noqonaya mid midba midka kale uu doonayo inuu kaga adkaado ee maamulka Beled Xaawo si meesha looga saaro. Dagaalkan xooggan ayaa salka ku haya loolan siyaasadeed oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo si weyn saameyn ugu yeeshay dhanka iyo gobolka Gedo, iyadoo tiradii ugu badnayd ay ku dhinteen dagaalkan galay toddobaadka xiriirka oo si weyn ugu dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkii shacabka ahaa ayaa saameyn xooggan uu ku yeeshay dagaalkan, iyadoo la arkayay dadkii ugu badnaa oo isugu tegaya masaajidada si ay gabaad uga dhigtaan. Waxaa la arkayaa haween iyo carruur fara badan oo masaajidada ee markaasi gelaya, iyagoo si weyn uga cabsi qabaa hubka waaweyn ee madaafiicda iyo rasaasta sida xooggan uga socota qaybo ka mid ah afaafka hore ee magaalada iyo xaafadaha qaar ee dagaalka xooggani goordhoweyd uu ka bilowday. Xogihii ugu dambeeyey dagaalkan xooggan ee ka bilowday mar kale magaalada Beled Xaawo ayaan kula wadaagi doonaa khasaaraha jira, aagaga dagaalkani uu ka soconayo, baaxadda dagaalkan uu leeyahay iyo guud ahaan xaaladda dagaal ee gobolka Gedo ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, soo dhowow oo subscribe dheh halkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu degto, wararka caalamka, dhacdooyinka, warbixinno iyo xogo xasaasiya oo aan halkani ee kugula wadaagna. Daawadayaal, war deg deg oo ku aadan xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo. Waxaa goordhoweyd dib u qarxay dagaalkii ugu xoogganaa ee gudaha magaalada Beled Xaawo mar kale ku dhex maraya qaybo ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland, oo dagaalkii ugu xoogganaa mar kale uu ka dhex qarxay goordhoweyd. Dagaalkan culus ee goordhoweyd qarxay ayaa u dhexeeya ciidamada labada dhinac ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka, kuwaasi oo dagaal la mida shalay gabalka ugu dhacay, iyagoo aagagan qaar si weyn dagaal xoogani shalay saacadihii ugu badnaa ugu dhex maray. Dagaalkan xooggan ee xilligani ka soconaya Qaar ka mid ah afaafka hore ee xaafado ka mid a magaalada Beled Xaawo, si gaar ah dhanka iyo aagaga afaafka hore ee xaafadda Dhabaad iyo aagag kale ayaa lasoo warinayaa saaka ciidamada dowladda federaalka ay weerar xoog leh ku qaadeen. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo shalay la kulmay mid ka mid a weeraradii ugu xoogganaa oo si weyn ciidamada Jubbaland ay ugu soo dhowaadeen inay gacanta ku dhigaan qaybo badan oo ka mid a dhanka iyo xere UK oo aagag hor leh oo ka baxsan magaalada ay weeraro dhowr jiha ugu qaadeen, ayaa markii dowladda federaalka waxaa la amray weerar iyada oo difaacyadii ay ka soo baxeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee ciidamada dowladda federaalka ay weerar toosa ku ekeeyaan qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada ee Beled Xaawo, iyadoo inta badan dagaaladii horey ay si weyn uga dhici jireenna dhanka iyo xere UK iyo sidoo kale qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada oo difaacyo u ahaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkan ayaa ku bilowday kadib markii ciidamo ka mid a kuwa dowladda federaalka ay goordhoweyd bilaabeen weerar culus, iyada oo dagaaladii hore ee inta badan weeraraday bilaabayeen ciidamada ee Jubbaland ee dagaalka xoogani ee kula jira ciidamada dowladda federaalka. Weerarkan ayaa ku bilowday aagaga qaar ee xaafadaha, si gaara xaafadda loo yaqaano Dhabaad ayaa lasoo warinayaa in halkaasi ay shalay mar ka dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalka, xalayna qaarkood difaacyo u ahaa ciidamo ka mida Jubbaland ayaa saaka waxaa weerar xoog leh ku qaaday ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ee gaaray, iyada oo dagaal xooggan isku rogay kadib markii ciidamada Jubbaland ay kaga hortageenna dagaal xoog leh weerarkii ka yimid dhanka iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamadan kuwa dowladda federaalka ee weerarka halkaasi ee ku bilaabay ayaa ee aagagan qaarkood shalay ilaa iyo maalintii ka horreysaba ee ka dagaalamayay, balse aagagaasi difaac ku ahaa. Ciidamada dowladda federaalka ee weeraray fariisimaha ciidamada Jubbaland ayaa lasoo warinayaa in aagagaasi ay gabaldhicii shalay dib uga baxeen. War deg deg ah oo markaasi ee Beled Xaawo laga helay ee gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in dagaalkan xooggan uu goordhoweyd ka qarxay, iyadoo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland dagaalkani u dhexeeyo, gaar ahaan qaar ka mid a xaafadaha gudaha magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan aagga ee xarunta markaasi ilaa iyo xaafadda loo yaqaano eriyada Dhabaad. Halkaasi ayuu dagaalka xooggiisa ka soconaya, iyadoo dagaalkan ay markaasi ciidamada Jubbaland kaga hortageen weerar kaga yimid dhanka iyo ciidamada dowladda federaalka ee saaka markii ugu horreysay weerar xooggan ku ekeeyey aagagii difaacyada ee ciidamada Jubbaland. Xogo la helay ayaa sidoo kale tilmaamaya in dagaalkani hadda qarxay in dhanka iyo Jubbaland laga helayo inay isku diyaarinaysa Jubbaland in weerare ka duwan labadii maalin ee ugu dambeeyey weeraradii ay ku qaadayeen dhanka iyo xere UK in weerar ka baaxad weyn ay maanta qorsheynayeen, sida xogta lagu helay xilli shalay ay ahayd markii ciidamada Jubbaland ay ku dhowaadeen la wareegidda qaybo ka mid ah xere UK oo ciidamada dowladda federaalka ay aagag weeraro deg deg ahaa ka fureen, sida xogaa lagu helaya, taasi oo ciidamadii Jubbaland ay dib uga baxeen aagaga qaar ee dhanka iyo xere UK, iyadoo wararka qaar ee la helay ay tabinayeen inay ku dhowaadeen inay gacanta ku dhigaan ama gudaha ay u wada galaan xere UK, sida wararku ay tilmaamayaan. Dowladda federaalka ayaana dareentay in culays xooggan markan haddii aag dagaal oo kale uu kaga furmo dhanka iyo xere UK in culays weyn markan ay la kulmayaan, iyadoo dowladda federaalka markan xoogga saartay weerar oo markii ugu horreysay ay weerar ku qaadaysa qaybo ka mid ah xaafadaha gudaha magaalada ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Warka ayaa tilmaamaya in weerarkan xooggan ee saaka uu imaanayo xilli amarada saraakiisha dhanka iyo xere UK ee dowladda federaalka ee markani amreen ah inaanan lagu sii juri karin difaac, oo muhiimay tahay in culayska la saaro dhanka iyo weerarka intaysan Jubbaland si buuxda dhankeeda weerar xooggan oo dhowr jiha ah aysan ku qaadin xere UK, cadaadiska badan awgeedna uu keeni karo in markaasi difaacyada qaar ee aagagaasi ay si weyn markaasi ugu dhowaadaan inay gacanta ugu dhigaan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in saraakiisha dowladda federaalka ee ka warhelay qorshaha Jubbaland ee ah in markaasi weerar baaxad leh lagu qaado xere UK si dagaalka loo soo afjaro, ayay saaka dowladda federaalka, gaar ahaan saraakiisha ee hoggaanka ee dhanka iyo xere UK, amreen weerar deg deg ah in dhanka iyo magaalada Beled Xaawo xoogga lagu saaro.
Si gudaha magaalada ciidamo xooggan oo dowladda federaalka halkaasi u galaana, sidoo kalena cadaadis lagu saaro abaabulka iyo goobaha xilligan ay weerarka ka abaabulayso dhanka iyo ciidamada ee Jubbaland, sida xogaha lagu heliyo. Dagaalkan ayaa galay toddobaad buuxa, iyadoo saddexdii maalin ee ugu dambeysay si xiriira uu uga soconayay oo aan kala joogsi lahayn dagaalkan magaalada Beled Xaawo, iyada oo saddexdii maalin ee ugu dambeysay gabalka ugu dhacayay dagaalkan xoogga leh ee markaasi laga bilaabo maanta iyo labadii beri ugu dambeeyeyba waxa uu ahaa dagaal ee si weyn uga soconaya gudaha iyo duleedka qaybo ka mida magaalada Beled Xaawo. Xoga laga helay Beled Xaawo ayaa sidoo kale tilmaamaya in dhacdooyin argagax leh dagaalkani lasoo warinayo, iyada oo meydadka labada dhinac qaar ka mida lasoo warinayo ee ku dagaalamayay aagaga qaar, si gaara aagga saaka dagaalku uu ka soconayo, in markaasi dadka shacabka ah qaar ka mid ah ay halkaasi ku aasiyaan, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo. Meydadkan ayaa la tilmaamay in labadii beri ee ugu dambeeyey markaasi ay markaasi ee goobahaasi loogu tegayey, iyada oo gobolku ugu dhacay labada dhinac. Meydadkan ayaa qaarkood la tilmaamay in goobaha qaar iyo sidoo kale gooba xaafada difaacay u ahaa qaarkooda markaasi ay ku geeriyoodeen, waxaana lasoo warinayaa in dhacdooyinka dagaalkani ee laga soo tabinayo ay qeyb ka yihiin. Wararka ayaa tilmaamaya in dagaalkan baaxadda leh ee gudaha iyo duleedka magaalada uu saameyn xoog leh ee ku yeelay, iyadoo lasoo warinayay labadii beri ee ugu dambeeyey dagaalkan gobolka uu isugu dhacayay labada dhinac, taasi oo keentay in xaafadaha qaar ee difaacyo adag laba dhinac ugu jireen, sidoo kalena halkaasi ay inta badan adkayd qaarkood ah in xilli hore lagu kala adkaado. Waxaana goobaha qaar loogu tegay meydadka qaar oo dadka qaar ee shacabka ay aaseen, sida xogaa ay tilmaamayeen, taasi oo muujinaysa baaxadda dagaalkan uu leeyahay iyo sida labada dhinac ay dagaalkan isugu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya sidoo kale in isgaarsiinta shirkadaha qaar ay maqan tahay, sida Hormuud ee Somnet iyo shirkado kale, walow lasoo warinayay shirkadda Safaricom ee dhanka iyo Kenya maamusho ay dib u soo laabatay wax yar ka hor, iyadoo daqiiqado lasoo warinayeen gudaha magaalada iyo mid isticmaalka ee shirkaddan isgaarsiinta ee Safaricom. Dagaalkan ayaa noqonaya mid ka mid ah ee dagaaladii ugu qaraaraa ee ka dhaca dhanka iyo gobolka Gedo, iyadoo midba midka kale ee labada dhinac ee dagaalamaya uu doonayo inuu kaga adkaado Beled Xaawo si meesha looga saaro. Dagaalkan xooggan oo sidoo kale salka ku haya arrimo siyaasadeed oo u dhexeeya Muqdisho iyo Kismaayo ama Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa si xooggan saameyn ugu yeeshay labada dhinac, iyadoo muujinaya dagaalkan baaxaddiisa. Sidoo kale tiradii ugu badnaa ayaa ku dhintay dagaalkan galay toddobaad ee ku dhowaad ah ee sida weyn uga soconaya. Dadkii shacabka ahaa ayaa saameyn xooggan uu ku yeeshay dagaalkan, iyadoo la arkayo dadkii ugu badnaa ee isugu tegaya masaajido si halkaasi gabaad ay ugu dhigtaan. Caruur iyo haween fara badan ayaa gabaad ka dhiganaya masaajidda magaalada si ay kaga gabadaan duqeymaha madaafiicda iyo sidoo kale markaasi hubka darandooriga u dhaca ee ka dhacaya gudaha iyo qaybo ka mida duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasi oo muujinaysa xaaladda dagaal. Sidoo kale wararka waxa ay tilmaamayaan markaasi in dadka qaar aysan madaxa kor u qaadi karin xaafadaha qaar, iyadoo weli ay masaajidda gabaad ka dhiganayaan, taasi oo muujinaysa awoodda baaxadda ee dagaalkani uu leeyahay iyo sida ee xaaladda dagaal ee magaalada Beled Xaawo ay u culus tahay. Dadka ayaa ka cararay dhammaan deegaanadii qaar iyo sidoo kale xaafadaha xigay dhanka iyo goobaha dagaalka, iyadoo inta badan halkaasi lasoo warinay inay jireen maalmihii dagaalkan khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dhanka iyo dadka shacabka ah ee khasaare xooggan uu ka soo gaaray. Wixii xog ay ku soo kordha dagaalkan xoogga leh waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga. Sidoo kale muuqaalkan ugu dambeeya waa qaar ka mida dadkii ee shacabka ahaa ee gabaadka ka dhiganaya masaajidada, sida markaasi xaaladdu ay u adag tahay.